Is Erdogan winning the election good or bad for Somalia? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibka Muridi. Maanta waxaan isdul taagi doonaa in Erdogan uu guuleysto inay u fiican tahay Soomaaliya iyo in kale. Laakiin intaa ka horeysa, fadlakum subscribe sameeya, like saara. Intaan koobkan aan shaha aan kabanayo, insha Allah saara idinkuna. Bal haddaba intaanan u gudagelin in madaxweyne Erdogan guushiisa ay u fiican tahay ama ay u xun tahay Soomaaliya, bal kaalaya aan isdul taagno doorashooyinka socda Turkiga iyo reer galbeedku sida ay ugu khaldamayn ruhantii saadaashoodii. Why Turkey experts got the election all wrong? Waa su-aasha dhammaan la isweydiinayo. Dhammaan waxay dhaheen xisbigan mucaaradka ayaa ku guuleysanay, Erdogan waa laga badinaya. Laakiin waxay ku noqotay ruhantii dhirbaaxa wejiga laga dhuftay. Nimankii saadaashaa sameeyey weji gabax baa ku dhacay. Marka maxaa ku wacan? Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd dhammaantood waxay su-aalaha weydiinayeen oo saadaasha ka qaateen magaalooyinka waaweyn ee Ankara iyo mataqaana Istanbul iyo Izmir. Waxay iska iloobeen Turkiga kale oo dhan, gobolada kale o dhan maba teginba, waxna ma weydiinba idaacadaha reer galbeedka sida dareensan yihiin, sida Islaamiyiinta oo kale, nimankan xagga Black Sea-ga jira ee aada u taageera dowladda Erdogan maarta. Waxay iloobeen nimanka nationalistiga iloobeen iyagana waxay oo dee xagga madaxweynuhu hormariyay hubka iyo xagga difaaca oo aada ugu taageera, waa iska iloobeen. Dhulka kale dhulgariirku ka socdo, dadka dhulgariirka ee ballanqaadka uu u sameeyey madaxweynuhu inuu dib u dhisi doono si ugu dhaqsiyaha badan, waxaas dhan waa iska iloobeen. Taasa ugu wacan in ay saadaashooda noqoto mid khaldan. Balkaanaya haddaba aan dul istaagno labada nin ee Turkiga hadda electionka 28-ka bisha May geli doono. Waa Erdogan oo taqaanaan iyo ninka kale Kamal, maogtahay, ee asxaabta mucaaradka ah madaxda oo ah musharax u ah. Kamal waa kuma? Kamal waxa weeyaan nin calmaniya, secular, waa nin diinta aada uga fog maantii marka loo eego Erdogan. Waa nin wadamada reer galbeedka aada u dhow, khaas ahaan Maraykanka ku xiran, moogtahay, oo wadamada reer galbeedka la filayo inuu saaxiibo dhow la noqdo. Wadamada muslimiintu iska iloobaya, Soomaaliya waxaas waa maca salaamo, waa fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah, waa lagu kala tegaya hadduu ninkaas meesha yimaado. Waxaan uu hadda sameynaya madaxweynaha Erdogan sameynaya waxaas uu shaqo kuma le. Laakiin Erdogan hadduu yimaado, Erdogan waa nin muslina, falsafadiisa dhan waa islaamista weeyaan. Wuxuu aaminsan yahay wadamada muslimiinta inay tacaawun dhexdooda uu dhex maro oo iscaawiyaan oo gacanta ku qabtaan, falsafadaasu aaminsan yahay. Marka siduu beriga hore u sameyn jirayba, waxaa laga yaabaa in mashaariic cusub soo sameeyo. Berigii horena waxaa sotaanba markuu uu Soomaaliya uu yimid 2011-kii isagoo prime minister ah, yacni waa ka durba bilaabay inuu qaxootigii caawiyo, raashin badan uu keeno. Waa kii wadooyinkii sameeyey, wadooyinka bilaaba, dariiqyada sameeyey, leerarka sameeyey, hosbitaalada sameeyey. Waa kii bilaabay inuu scholarshipyada bixiyo ardada badan. Waa kii haddana ciidanka Soomaaliya inuu dhiso soo bilaabay oo marba dhowr kun kaxeynayay, haddana booliska dhisay, haddana militariga hubkii wasaaradii keenayay. Marka Turkiga xataa budgetka Soomaaliya uu caawinayay. Marka wax weyn buu ru'aantii la tiray. Hadduu yimaadana wax weyn baa laga yaaba inuu haddana markale la tiro. Laakiin ayaan daro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su u yimid last year, ru'aanti waxaad moodaa dhaawac weyn baa soo gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana ugu wacan foreign policygii Soomaaliya oo Imaaraadka iyo Masar hoos ka galay. Labadana Turkiga iskuma ficna, inkastoo hadda Turkiga iyo Imaaraadka isku soo xogaa, laakiin iskuma ficno, aad bay u kala fog yihiin. Marka Turkigu waxaad moodaa dib hadda inuu break xidhay, lacagtii kabkiina beri hore joojiyey, inkastoo hadda dee dulqaad baa aad kuwakii ku dhuftay dhulgariir Turkiga, laakiin mar hore joojiyeyba caawimaadu siin jiray. Haddana ciidankii inuu joojiya ka baqaya iyo saanadii badneed oo siin jiray ilaa hadda inkastoo wado. Laakiin waxaan maqlay foreign policyga Soomaaliya Turkigu aad ba uga xanaaqay, sababto ah baseka ugu weyn ee Turkiga Africa ku leeyahay waa Soomaaliya. Mustaqbal weynna uu ka leeyahay, uu doonaya inuu halkaasi noqoto meel weyn oo base iyo cooperation iyo caawimaad dhex marta Soomaalida iyo Turkida, mogtahay. Laakiin siyaasadda Xasan se ku socoto, hadday sii socoto, waxay la tahay Turkidu inuu ka tashan doono Soomaaliya mustaqbalka, mogtahay, sida meesha ka arko. Laakiin hadda se u muuqato weli hadduu madaxweynaha soo noqdo, waxaa laga yaabaa weli in taxaalufkaas uu xoogaa jiro.
Laakiin cooperationkii ama se iskaashigii uu hoos u dhaco oo weli la filinayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasadiisa arrimaha dibadda wax ka bedelo, ya sababtaa mid hadda fadhida maaha, laakiin wax u janjeertaa xagga iyo Imaaraadka iyo dowladda Masaarida. Waa intaas. Fadlakum sii share gareeya bahashaasi, subscribe sameeya haddaad cusub tahay, commentiga ha iloobin, u duceey ninka Erdogan Ilaahay inuu soo celiyo, oo ah nin ru'aantii Soomaaliya, wadamada kale muslimiinta, khaas ahaan Falastiin iyo cid walbaba garab istaaga.